Wiil dhalinyaro ah ayaa shaqo ka raadsaday beer xayawaan, zoo. Indhihiisa waxaa ka muuqatay rajo iyo hami. Intii lagu guda jiray waraysiga, maamulihii ayaa si hoose u yidhi: "Daanyeerkii weynaa ee noo ahaa xiddigta ugu weyn wuu dhintay. Ma awoodno inaan mid kale soo iibsanno. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaad xirato dharka daanyeerka." Wiilkii ayaa yaabay. "Aniga?" Maamulihii ayaa madaxa u ruxay. Shaqadu mushahar fiican bay leedahay. Markii hore wuu ka xumaaday. Laakiin kiradii guriga ayaa la sugayay. Qoyskiisuna rajo bay ka qabeen. Gaajona kibir ma aqoonsato. Wuu aqbalay. Subaxdii xigtay ayuu xirtay dharkii daanyeerka. Wuu boodbooday. Wuu qayliyey. Wuu garaacay laabtiisa sida boqorka keynta. Wuu ciyaaray, geedaha ayuu ka laalaaday, xitaa sawirro ayuu dadkula galay isagoo ku jira qafiska. Maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu soo bandhigayay bandhig cajiib ah. Ilaa maalin galab ah, isagoo isku dayaya boodbood qurux badan, ayuu si khaldan u dhacay, wuxuuna si toos ah ugu dhacay qafiskii xiga. Qafiskii libaaxa. Aamusnaan ayaa dhacday. Libaaxii si tartiib ah ayuu madaxa u rogay. Indhahoodii ayaa isqabtay. Kadibna libaaxii wuu ku soo orday. Wiilkii isagoo argagaxsan ayuu qayliyey. "I caawiya. Qof i caawiya." Wuu cararay, wuu kufay, wuuna dhacay. Libaaxii ayaa ku dulbooday, dusha ka istaagay. Kadibna si hoose ayuu ugu yidhi: "Daluud, waa aniga.